Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Nabiil ayaa maanta aqalka looga taliyo magaalada Sheffield kula qaatay kulan xildhibaanada golaha baarlamanka iyo kuwa deegaanka ee wadankan Ingiriiska iyo magaalada Sheffield. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay arrimaha caafimaadka Somaliland iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii weliba laysaga kaashan lahaa, oo shirkan lagu qabtay magaalada Sheffield maadaama ay tahay magaaladii ugu horreysay ee aqoonsatay dalka Somaliland. Wasiirka ayaa warbixin dheer ka jeediyey xaaladda caafimaadka Somaliland iyo weliba baahiyaha ka jira ee loo baahan yahay in layska kaashado, isaga oo si qoto dheer uga warramay xaaladda caafimaad ee dhimirka iyo weliba cisbitaalka dhalmada iyo maaragtay hooyada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Kaltuun Maxamed Xuseen oo ah madaxa Gargaar Foundation oo ah cisbitaal laga dhisayo magaalada Burco ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay is-afgarad wasiirka iyo mudanayaashii kale ee kasoo qayb galay halkaasi. Wasiirka iyo mudanayaashii kale ayaanu waxaanu wax ka weydiinay markii shirkaasi soo gabagaboobay bal sida ay u arkaan iyo wixii kasoo baxay shirkaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waad mahadsantahay. Horta marka hore shirkaasi waxaan isku yimiday member of parliament rag kamida oo saaxiibada laha Somaliland iyo golaha deegaanka ee Sheffield. Si fiicanna waan u wada hadalnay. Waxaan aada iyo aad anigu xooga saarayay inaan u sharaxo dhinaca caafimaadka. Caafimaadku maadaama uu yahay halbowlaha nolosha marka biyaha laga tago, ay bulshada u baahan tahay, qof yar iyo qof weynba. Waxaan aada ula hadlay baahida ay qabto Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waxaan uga warramay hosbitaaladeeda iyo baahida ay qabaan. Waxaan uga warramay gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Ujeedada shirkani daaranaa wuxuu ahaa wasiirku inuu warbixin caafimaadka Somaliland waxa ay ka qabteen iyo waxa ay u baahan yihiin uu usoo gudbiyo, iyo inuu u sheego baahida caafimaadka ee dhulkayagii taallaa inay weli aada u sareyso, especially maternityga, mental issuega iyo xanuuno kale oo dumarka arrimahooda la xidhiidha. Waxa kaloo aan wasiirka ka wada hadalay cusbitaal laga dhisayo magaalada Burco, xaafadda Octoobar, ee loo bixiyey Sheffield Village, cusbitaalkaasoo loogu magac daray Sheffield Maternity Hospital.
Runtii hawshan maanta laga wada hadlayay waa hawl runtii waxtar leh, waa hawl u baahan in la garab galo, waayo in umusheena wax loo qabto meel kasta waxay joogtee oo la kaalmeeyo oo meel ay ku umulaan oo ubadka lagu daryeelo la sameeyo, runtii waa hawl aad iyo aad qiimo u leh. Meel kastoo laga sameeyo iyo deegaan kastoo laga sameeyo bay qiimahayga leedahay. Markaan runtii shakhsiyan waxaan aaminsanahay in wax wixii dalka lagu qabanayo iyo magaalada loo qabanayo waan ka barbar taaganahay.
I'm very, very pleased that we've met the Minister today. I'm very excited about what's going to happen. I believe that we can work very closely with the government and with the local government borough and with the Minister particularly on the planning to push this project forward. And I'm very optimistic we're going to be able to do a lot from Sheffield to help the people of Sheffield Village and for Borough to increase the facility, the medical facilities available, especially to the women of that city and the surrounding villages. Thank you.
We are very pleased to see the Minister, Deputy Minister of Health, who came to Sheffield Town Hall, such an historic place where the Sheffield City Council recognized the Somaliland as an independent state. So once again, we have built the links with the government, and I am very pleased that the project we have started, the Sheffield Village Maternity Hospital, is progressing well.
Yaasiin Faarax Jees, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Sheffield.